Annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaan rabnaa. Oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana.
Kulan wacna wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walbo joogtaan kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah, isagoo si cad uga tanasulay mowqifkii gooni isutaagga ee Somaliland raadinaysay muddada 30-ka sana ah. Muuse Biixi ayaa madaxtooyada maamulka Somaliland kaga dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya aysan raadinaynin waxa uu ugu yeedhay maamul Somaliland ee ay raadinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay calan u yahay midka buluugga ah ee Soomaaliya. Waxaa kale uu Muuse Biixi ku dhawaaqay in isaga iyo ummadda Soomaaliyeedba uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan u magacaabay ergi gaar ah oo ka shaqaynaya isu soo dhoweynta gobollada kala fogaaday ee waqooyi iyo koonfur. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u hadal haysa hadalka lama filaanka ah ee kasoo yeedhay hogaamiyaha mayalka adeeg ee xoogga ku haysta Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dagaalo aan la mahdinin ay ka dhaceen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale waxaan eegi doonaa dagaaladii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo khasaarihii ka dhashay. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybiga laha stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Santaag oo soo indheindheeyay xaaladihii u dambeeyey. Santaagow, ugu horeyn kusoo dhawow. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay hadal lama filaan ah, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay aad ula fajaceen kana filanaynin inuu Muuse Biixi hadalkaasi oo kale uu ku dhawaaqi doono. Bal ugu horeyntii sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayna. Waa markii ugu horreysay oo hogaamiye Somaliland xilka haya ama siyaasi caan ah oo Somaliland uu ku dhawaaqo arrinta midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga. Sidaad horeyba u ogeynba, calanka buluuga Somaliland wuxuu ka ahaa mid wanted ah oo qofkii lagu arko xabsiga loo taxaabo, iyadoo aad ogsoon tahay dad fara badan oo baraha bulshada caanka iyo weliba siyaasiyiinba in horey looga soo tarxiilay deegaanada Somaliland, islamarkaana qaarkoodba lagu toogtayba. Horey waxaad ogay jaamacadaha qaybo ka mid a maamulka Somaliland oo magaalada Borama, jaamacadda Borama ay ka mid tahay, arday calankaasi lagu arkay in ciidamadu ay si toosa u toogteen oo halkaasi ay ku dileen. Marka arrinta maanta ka soo baxday madaxweyne Muuse Biixi waa arrin si weyn loola fajacsan yahay oo weliba geyiga Somaliland iyo shacabka reer Somaliland meel ay u qaadaan ereygan iyo hadalkan loo qaaday ayaa la garanaya. Baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday khudbad madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey xarunta madaxtooyada ee Hargeysa oo uu kaga hadlayay midnimada Soomaaliyeed, dagaalka ka socda Laascaanood iyo weliba wafdigii dowladda dhinaca ka imaaday koonfurta Soomaaliya ka imaaday iyo ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo magacaabay dib u heshiisiinta Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland aysan raadinaynin mowqifkeedii hore ee 32da sano la raadinahayay, hadda wixii ka dambeeyana ay raadin doonaan midnimada Soomaaliyeed, calanka buluugana uu u yahay calankoodii uu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodiiba uu yahay. Arrintaasi dadkii meesha ku sugnaa iyo weliba Soomaalida dhan waa lala fajacsan yahay. Muuse Biixi xilliga uu warkaasi sheegahayay waxaa laysku hayaa xilligii uu warkaasi madaxweyne Muuse Biixi uu jeedinayay, ma xilli ay maskaxdiisu maqnayd oo uu ku maqnaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanoodba, misene maskaxdiisa ayaa fadhido oo waa la qanciyey oo waxa uu ka mise wuxuuba ka quursaday 32dii sano ictiraafkii la raadinahayay ee Somaliland loo raadinaya, maadaama saddex gobol oo ka mid a ay go-een oo maanta ay samaysteen calan kale oo dagaalla uu ka socdo. Dhinaca kaleeto, dadka khubrada falanqeysa arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in Somaliland gebi ahaantooba ama madaxda Somaliland ay ka niyad jabeen waxaa la yidhaahda qadiyadii gooni istaagga, in ay ka niyad jabeen, taasina ay ku qasabtay dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor, si aad ogeydba, gudoomiyaha xisbiga UCID Cabdiraxmaan, aan dhahna Faysal Cali Waraabe, waxaa isagana uu jeediyey wixii hadda ka dambaysa waxaan ka niyad jabay buu yidhi. Inaad daawanayso war mahayo, waxaad ka niyad jabay buu yidhi ictiraafkii iyo madax banaanidii Somaliland buu yidhi.
Hadalkaasi marka ayada waa lala yaabana, waxaa la islahaa waa ninkan ma mucaaradnima u geynayso, ma wuxuu ku mucaaradayaa Muuse Biixi oo hadda talada hayuu ku mucaaradayaa, misena waa runtii oo jabka iyo halaaga ku dhacay ciidamadii Somaliland iyo waxa weeye saraakiishan ku guuldaraystay inay magaalada Laascaanood gacanta ku qabtaan iyo fashilka ciidamadooda ku imaaday, miyay tani daba socotaa oo markaasi saasuu ula jeedaa ayaa la islahaa. Ta ka dambeysay waa midan hadda madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay ee uu yidhi calanka buluuga ayaa calan inoo ah, madaxweynaheennuna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ereygii ugu horreeyey ama siyaasigii ugu horreeyey ama madaxweyne Somaliland oo xil haya oo arrintaasi intuu ku dhiirado ka hadla. Waxaa dhinaca kaleeto uu soo dhaweeyey ergeygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Cabdikariim Guleed ayuu sidoo kaleeto isagana soo dhaweeyey oo si fiican uu soo dhaweeyey. Dhanka kaleeto arrintaasi waxaa si weyn uga xanaaqay qaybo ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi markii horena ku eedeynaya Muuse Biixi in taladan qalloocday iyo dagaaladan farabatay iyo jabkii halaaga ku dhacay ciidamadan uu isagu ka dambeeyey, oo ay ku eedeynayeen inuusan ahayn qof tala qaata oo la tashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta markaas isaga la shaqeynaya la tashada uusan ahayn. Marka arrintan waa arrin si haddii loo fiiriyo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, maadaama gobollada waqooyi ay muddo 32 sana ay ka go'naayeen ayna dhib weyn ku hayeen midnimada Soomaaliyeed iyo weliba in Soomaaliya ay horey u dhaqaaqdo, oo weliba marar badan lagu eedeynayay in ururadan xataa argagixisada ka dagaalamaya koonfurta dalka Soomaaliya uu ayagu ay faangareeyaan oo dhaqaale ku bixiyaan baaba lagu eedeynayay.
Waa tahay, hadalkan ma la isdhihi karaa wuxuu fasiraad toosa u yahay in Somaliland ay hadda diyaar u tahay in ay dib ula midowdo gobolladii ay horey u diiday ama ay ka go'day?
De way ku qasban yihiin, waxay ugu qasban yihiin Somaliland sidaad ogtayba waa lix gobol. Gobolka Awdal ee Gudubiirse ay degaan horey bay ugu dhawaaqeen inaysan la shaqayn karin xukuumadda Somaliland, wixii laysku darsadayna ay kala baxeen. Siyaasi caan ah baa uu maaragtay u ololeeya oo deegaanadaas ka soo jeedo oo shacabkuna ay taageersan yihiin oo Maraykanka jooga, wuxuuba mar soo jeediyeyba inuu Etoobiya ku biiraba, maadaama uusan rabin la tacaamulka qoysaskan hadda beesha dhexe ee Somaliland ee xilka iyo kursiga iyagu isku warwareejinaya ay ka biyadiideen. Maalin dhaweed waad ogeed inay shacabku ay qaateen calanka buluuga, dhalinyaro waxaad ogeed in lagu laayay, qaarna xabsiga loo taxaabay oo sidaad aragta loo galay. Saddexdan gobol ee laisku yidhahda ACC laisku dhahana dee dagaal baa ka socda, inta badanna dadkii deegaanka iska lahaa baa gacanta ku haya oo hadda dagaal baa ka socda. Calan gaar ay samaysteen, maamul gaar ay samaysteen oo Khaatumo State la yidhahdo, horeyna uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste. Lixdii gobol maxaa soo hadhay marka? Laba gobol baa soo hadhay. Labada gobol waxaa dega inta badan beesha dhexaa degan, Muuse Biixi iyo familkoodaa degan, beesha Isaaq baa degan, aan dhehe wey beel baaxad weyne family aana dhihine, beeshaasaa degan. Laba gobol ictiraaf ma raadin karaan?
Maya, laakiin waxay noqon karaan maamul goboleed sida dastuurka qabo.
Maamul goboleed, laakiin waa laba gobol iyo wax ka badan baa la yidhi. Xataa laba gobol saxa ma noqon karaan maamul goboleed madax bannaan oo saxa hataa ma noqon karaan. Haddiise laakiin ay la hoos tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka la yidhaahdo si labadanada gobol iyo wixii lasoo raacayo maamul goboleed nooga dhiga, waa macquul, iyadoo la raadinayo midnimada Soomaaliyeed in dowladda federaalka iyo baarlamaanka intii la horgeeyo la mariyo waa macquul, maadaama goboladan ay muddo dheer ay gaar u taagnaayeen. Laakiin wax la yidhaahdo Somaliland iyo jamhuuriyad madax bannaan iyo qaran madax bannaan oo 32 sano taagnaa oo la yidhaahday meesha ma jiro. Ciidamadii waa kala dhumeen, siyaasiyiintii waa kala jabeen, mucaaradkii waxa weye mucaaradki waa kala, mucaaradkii dowladdii iskuma fiicna, waa kala jabeen. Waxa weye inta badan golihii wakiiladu waa kala jabeen. Meesha marka ciidamadii lagu xisaabtay militariga ee quwad baa jirtay iyo waxbaa la dhisay iyo lalahaa, waad aragto shacab baa cagta mariyey. Marka wax Somaliland la yidhahdo ictiraaf loo raadiyo ma jiro. Muuse Biixi waxaa maanta u fiicnaan lahayd, uga sharaf roon oo uu ka tegi lahaa raad siyaasi oo wanaagsan uu kaga tegi karaa in maanta uu ma dowladda federaalka intuu tago uu yidhaahdo war waxaad yeelaysaan waa lagu kacay, waxbana ma haya, beesha dhexe iigu sameeya maamul goboleed madax bannaan oo isagu madaxweynuhu markaa uu yahay.
Maamul goboleed inuu yidhaahdo. Waa tahay, dadka qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi maadaama uu xasuuqyo badan geystay iyo tacadiyo badan uu ka geystay maamul goboleedka Somaliland, waxa uu doonayaa in uu taariikh cusub qoro, islamarkaana uu dib u soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sidaana ay uga tirtiranto xasuuqii iyo tacadiyadii uu ku qoray kolka hore xasuustiisa. Marka arrintaasi ma kula tahay inuu ayana uu ku fikirayo Muuse Biixi?
Horta hagaadhe nin walba oo dagaal geystay wuxuu kaga badbaadi karaa in la isla xisaabtamo, xasuuqa lagula xisaabtamo, malakumuudku inuu helo oo qabri galo sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale unbuu horta kaga badbaadi karaa. Hagaadhe dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed markii ay helaan cod ay ku dacweyn karaan qofka dhibaatada geystay, horta waa la isdacweyn iyadu, laakiin waa midda keliya ee maanta uu cimrigiisa kusii yara noolaan karo oo uu ku dheeraysan karo, waa in uu dowladda federaalka uu ku soo celiyo waxa weeye goboladii waqooyi ee gaarka u taagnaa 32 sano. Waa muddo uu kusii noolaan karo, kusii dheeraysan karo cimrigiisa iyo hantidii uu dhacay ee ummadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba uu ku badbaadsan karo oo muddo uu kusii haysan karo. Xasuuqa maanta Laascaanood ka dhacay haddan basa maaha, kaa basa maaha. 10,000 oo qof buu ku dilay gobolka Awdal iyo Borome iyo agagaarkeeda uu ku dilay. Intaasoo qof ka badanba tog waxa weeye gobolka Togdheer waa iyadana ku dilay, oo Burci iyo meel walba uu ku xasuuqo, xataa faamilkooda ma reebin, wuxuu reebay ma jiro. 15 sano oo gobolada ACC ciidamadiisu ay jireen, haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, aqoonyaanka, culimo udiinka ayaa la xasuuqayay oo halal loola baxayay. Waxaasoo dhan, dhiiggaasoo dhan ma qarsoomi karaya. Xataa shacabku hadday iska dhaafaan qarsoomi kari mahayo. Dowlad Soomaaliya oo nabadgelya hadday dhalato oo awood leh hadday dhalato, ma qarsoomi doono, wuu soo bixi doonaa. Laakiin ma garanayo inuu cimri u heli doono, maadaama nin daa uu yahay, hadda malakumoodkiina ama da iyo da'yariba ama la isku dhaafaynin. Waa wadada keliya laakiin uu cimrigiisa kusii dheeraysan karo uuna kaga yara badbaadi karo inta Soomaaliya ay awood ka yeelanayso uu kusii joogi kara weeye. Waa wadadaas. Raad fiicanna samayn mayso, laakiin waxay u samayni waqti kooban in la hadal hayo oo warbaahinta Soomaaliyeed loo yara aqoonsado in uu yahay shakhsigii ka dambeeyey in gobolada waqooyi ay dib ugu soo laabtaan koonfurta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, haddii intaas aan kaga imaano hadalka Muuse Biixi, waxaa maanta uu dagaal ka dhacay mar kale duleedka magaalada Laascaanood. Bal khasaaraha halkaasi ka dhacay dagaalka maanta iyo cidda soo qaaday adoo noo faahfaahinaya.
Dagaalka horta dhinacyadu waxay sheegeen in midba midka kale ay ku eedeeyeen in weerarka ay soo qaadeen, laakiin maamulka Somaliland ayay dadka deegaanka oo labadaba ka madax banaan waxay xaqiijiyeen in ciidamadooda ay weerarka soo qaadeen. Si aad ogeydba, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxdoodu way kala hadlayeen. Madaxdu waxay sheegayeen in ciidamadu ay isdifaacayaan oo saldhigyadooda lagu soo weeraray. Taliyaasha ciidamada hogaaminaysana waxay sheegayeen in ay iyagu weerar yihiin oo weerar qaadayaan. Xoogaa marka hadallo contradiction, xoogaa iska soo horjeeda ayaa kasoo baxaya horta madaxda maamulka Somaliland iyo taliyaasha. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka soo qaadeen, ayna kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada deegaanku ay ku sugnaayeen. Kadibna halkaasi dagaal saacado qaatay uu ka socday. Jab weyn ayaa labada dhinacba horta soo gaadhay, khasaare xoogan baa labada dhinacba soo kala gaadhay oo meel lagu dagaalamay waa fahmi kartaa, cidna bariis ka cuni mayso, cidna xabadu haleeli mayso, labada dhinacba khasaaro wuu geysanayaa. Guulaha ay kala sheegteen ciidamada maamulka Somaliland waxay ku ekeysteen in ciidamadoodu ay jabiyeen islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen ayay taliyaashu ku adkaysteen, halka taliyaasha ciidamada deegaankuna ay soo bandhigeen gawaadhi iyo hub tiro badan oo ay sheegeen inay gacanta ku qabsadeen, ayna noqonayso hubka iyo gaadiidka ay soo bandhigeen guushii ugu weyneyd oo ay ka gaadheen dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxay sheegeen maxaabiis iyo weliba in ay gacanta ku hayaan waxa weeye saraakiil ka tirsaneed ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta ku hayaan, weliba dad iyo qayb weliba dhaawac ay hayaan, walow aysan soo bandhigin, laakiin waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay ka qabsadeen bay soo bandhigeen oo ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland inay gacanta kaga dhigeen. Labada dhinacna maalmihii ugu dambeeyeyba sidaad ogeydba waxaa socday waan waan iyo weliba canaan kaga imaaneysa labada qayboodba dhinacyo ka baxsan oo markaa lagu canaananayo in maxaabiista laga daayo sawirka iyo suuradan xun ee laga soo bixinayo, kadib markii dagaalkii maalmo ka hor dhacay ciidamada maamulka Somaliland ay qabteen maxaabiist dhowra oo markaasi ay iyagoo jiidjiidahaya iyo iyagoo waxa weeye aad ay maxaabiistaasi tiif uga muuqato ay soo sawireen. Marka arrintaasi ayaa laisku haystay. Dhinacan SSC na waxaa lagu eedeynayay inay dhaawac ay qabteen, ay dhaawac tireen oo markaasi ayna life duban ayaa iyagana lagu eedeynayay arrimahaasi. Marka canaanta ayaana yeelaya, waan u malaynayaa in dhinacyadu ay maxaabiista soo bandhigaan in hadda la garwaaqsaday baa laga yaabaa xuquuqdooda la tixgelinayo, laakiin ciidamada SSC unbaa soo bandhigay gawaadhi aada u tiro badan iyo hub ay markaasi ku qabsadeen dagaalka ay ku qabteen. Dhanka kaleeto Ciidamada maamulka Somaliland waxay sheegeen inay magaalada kusoo dhawaadeen, laakiin goobihii lagu dagaalamay weli iyo saldhigyadii ay soo weerareenba dadka deegaanka ayaa weli ku sugan. Dhinaca kale, ciidamada saraakiisha hogaaminaysa SSC waxay sheegeen inay aad uga fogeeyeen oo aad ay u turjeen ciidamadii maamulka Somaliland. Togan weyne Maraaga ayaana maalmihii ugu dambeeyey laysku haystaa oo dagaalka xoogiisa uu ka dhacaya halkaasi, oo markaasi midba midka kale uu doonayo in uu maaragtay uu jabiyo difaaciisa dagaal ee halkaasi uu ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe aan halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.